Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, wakhtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin oo idinle mar kale iyo muuqaal horleh. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jooga janalka iyo sida weyn ee aad markaas ugu xiran tihiin ama aad u garab taagan tihiin. Waad ku mahadsan tihiin. Waxaana idin leeyahay sharafi ku noolaada meel walbood caalamka aad kaga sugan tihiin. Barnaamijyadeena mar walbaba aynu halkan ku wadaagno ama aynu maxkamadda wada saarno, waxa aan rajaynayaa mar walba in uu ahaado mid runta ku salaysan, xaglin aanan jirin, si waadix ah la fahmi karo oo run ah aan uga hadli doono barnaamij walba oo markaasi aanu u aragno inuu muhiimad leeyahay. Waxyaabaha qaar aanan wanaagsanayn ama markaasi sida been abuurka ah loo soo geliyan, waxaan rajeynayaa in aynu markaa sida dhabta ah aad ka ogaan karto janalka Siricaad oo keliya. Meelaha kaleete runtii wax waa la qaldamaya. Horta magafo waa Ilaahay, bini aadamkana waa ay qaldami karaan, laakiin waxaan isku dayi doonaa mar walba waxyaabaha sugan iyo wararka runta ah in aan idinkula wadaagi doono. Dhammaan asxaabta meel walbood caalamka kaga sugantii, waxaan idin leeyahay sharaf dushiina ha noqoto. Haddii aad ku cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeysay aad janalka la kulantana, subscribe noo saar, kambaleelka furta, fideogana dhammaantiinba inoo laagaraya, sina sheer garaya, asxaab badan inoo gaarsiiya. Waad mahadsantihiin. Waxaynu markaasi si toosa aynu u geli doonaa mawduuca aan markaasi xiise ii soo geliyey ee aan usoo fariistay in aan markaasi ka hadlo, ee ah ninka Sharma ahaa. Waynu ognahay hadda Maraykanka iska xaaladeedu waa iska allow sahal amuuraha oo bariga dhexe weeyaan. Waxaa jirtay isaga iyo saaxiibkiis Abuukar oo markaasi khadka saaran ayaa Sharma Boy erey waxaa jiro aad u dhibay, kama cabsado isaga inuu ka hadlo. Bal waa kana horta marka ugu horeysa muuqaalka, daawasho wacan.
BK in the building.
Sharmaarka Cabdinaasir.
Wiilka keliya, ninka keliya asxaab intaan la noqo saaxiibtinimadiisa laga xumaadaa tahay niyo, maxaa lagugu arkin adeero?
Niyo waan ka yaabanaya, Soomaalidu laba qof oo walaalo ah oo saaxiiba ma arki karaan.
Sidaad soo aragtay, ninka Abubakar ahaa iyo isaga mar walba waxaa lagu dhibi jiray ama la dhihi jiray niyahow waa laisku karhay, sidaan rajeynayo ama aan qiyaasayo. Waxa ayna markaasi ognahay rag badan oo saaxiibo uu lasoo ahaa, qaarkood xilli jaban ay lasoo kulmeen, waqtiga iyo waayaha ay labadoo soo wada qaateen, in la kala wada mariyo, walow aan aniga u nisbeynayo in waqtiga iyo waayaha uu bini-aadamka kala irdheeyo. Sidaas darteedna waxaa kala irdheeyay waxaan u arki karaa anu xaggayga waqtiga iyo waayaha markaasi iyaga eryanayay. Okay, halkaasi uga hari mayno oo waynu sii wadi doonaa oo waxaynu markaasi ka hadli doonaa mawduuca xaqiiqdiisa. Waxaa jirta horta ninkan odaga ah iyo Sharma in dhaweyto xoogaa yar saantooda way kala yaraatay. Sidaas darteed dad badani waxay markaa u arkeen inay isku dhac jiro. Kadibna xagga commentiga waa lagu wareeriyey Sharma Boy, dhinaca kaleeto waa lagu wareeriyey. Yacni isla socodkoodii ayaa waxaa laga dhigay inay xumaan tahay. Sidaas darteed ayuu markaa uga soo hadlay mawduucan inuu ka hadlana oo u doortay, isagoo aad ogtihiin Sharma waxyaabaha yarka ah ee soo taabtaba in uu hortiina keeno misena idinla wadaago oo markaa wax walba sida ay yihiin idinka jaahil saaro. Laakiin sababta guud maxay tahay iyo wax laga dhex faa'iidayo in markaasi la abuuro amaba la sameeyo waxyaabo noocani oo kale ah oo qofka lagu bedeli karo ama lagu kicinayo oo markaasi laga rajeynayo inuu caroodo, kadibna sidaasi looga faa'iidaysto? Yacni maxay tahay sababta? Sababta maxay tahay? Anuu taa isweydiiyey waa taa wax walbo ay tahay, laakiin waxaan u arki karnaa oo keliya in ay jirto ama ay taalo meesha in runtii ay barnaamijka usan saa yani inuusan iyaga aysan u arkin wax qurux badan inay arkaan dad wanaagsan, isjecel, saaxiibo ah, isgarab haysto inay arkaan inaysan jecleen. Mana ahan marka ugu horeysay ee Sharmo oo waxaanoo kale uu la kulmo ama qof sidaan isaga saaxiib dhow ugu ah ee markaasi nafta ay wadaagaan lagu dhufto. Waxaa hore u ogeen ninkii Maslax Mideeye ahaa oo nolosha buuraha ad adag iyo jamalada isla soo mareen, ay fankoodiina markaa kor usoo qaadeen, oo maanta Ilaahay ka sokow meesha uu taagan yahay Sharma Boy aan dhihi karno 80% ninka soo garab istaagay, misena waqtigiisa iyo waayihiisa soo geliyey, garab fiicanna u ahaa Maslax inuu ahaa, isagana uu ogyahay. Saas ee tahayna meesha la kala mariyey waad ogeedeen.
Sida la iskugu dhuftay waad ogeedeen, halka la gaarsiiyey waad ogeedeen, meeshay wax wada noqdeen waad ogeedeen, sida ay ugu dambeyntii noloshoodii ama waqtigoogii uu u kala irdheeyey, midna Maraykanka uu joogo, ka kalena uu Jabuuti u joogo, waa ogeedeen. Maanta in macnaha iyagoo wada baashaalayo, iyagoo wada xaraabeysanayo, iyagoo social media qaladka isku saaran lama arkin. Waxaasna munaafiqiina ka shaqeeyeen iyo dad markaa xitaa waaweyn, qaarkood waa dad waaweyn oo social media ku jiro. Waa laga shaqeeyey, ugu dambeyntii waa lagu guuleystay. Sharma Boy waxaa la istaajiyey meel keligii ah, yacni markuu baxay kadib meel keligiiyaa la istaajiyey. Maanta mar labaad haddana waxaa la doonayaa in baalaha kale ee uu ku duulo laga rifo, oo ninka Abubakar iyo maanta Cadnaana oo harsana oo maleynaya wixii saaxiibadiis runta ah hadda, ama aynu inta ka badan dhihi karno intaasiba in macnaha laga reebo ayay doonayaan. Waxay doonayaan meel cidla inuu kusoo dhaco, kadibna ay ku raaxaystaan habka uu markaa dhibaatada u mudanayo iyo inuu garab la-aan yahay iyo markaa inuu markaa isaga oo keliya ay arkaan. Waa waxyaaba ay ku raaxaystaan. By the way, wax walbay tahayba, horta Maraykanka xaaladiisa iska qalab qalab hadda. Dad badan waa aragteen, walow ay dadka qaar dhaheen waa prank. Dad badan oo magaalada laga waayo waa aragteen, dad waa xiran yihiin la dhaho waa aragteen, dad iyagoo aan lasoo gaarin isdhiibayo waa aragteen, oo OG ayaa kamid ah. Waa la badan yahay. Xaaladda Maraykanka ma fadhido. Dadka derbi kaboodada ah waa wadnaha farta lagu wada hayaa, laakiin guulaa rajeynaya. Waxaa rajeynayaa in dhibaatadaas iyo waxaba Ilaahay isan idinka idin tusin Soomaaliya. Runtiina waxaad ogaataan, dad idinka ahayn isma jaajuusaan. Dhexda Soomaalida iyaga una isjaajuusto, iyada una iscaydo, iyada una wax iska sheegto, iyada una horumarka isku diido, iyada una markaa waxyaabaha xunxun oo dhan aabba isugu noqdo. Laakiin haddii bulshooyinka kale caalamka oo kale aan markaasi annaga isgarabsan lahayn, maanta guul ayaan taagnaan lahayn. Waa rajeynayaa mar walbo in xaaladayna ay iska hagaagi doonto, iska toosi doonto, aan noqon doono dad markaasi iyaga isku xiran, isjecel, wax walbana wada qabsan kara oo markaas is ixtiraama, gabal yacni jir keliyana ah inaan noqono ayaan rajeynayaa biidni illah. Wax kasta oo dhiba, Maraykan ha noqoto ama Yurub ha noqoto, Soomaali meel walba way ku sugan tahayba, Ilaahay dhibka horta haynaga hayo. Oo markaasi waxaa rajeynaya xaaladeen inay farxad iyo baraari bashbash ay kusoo dhammaan doonto. Dad badan ayaa jafleyntaas waqti dheer geliyey, juhdi geliyey, meel dheer u maray, dhibaatooday, haddana ugu dambeyntii waa laidin celinaa. Ma qurux badno oo meeshay shalay ka tageen in lagu soo celiyo. Waxaan rajeynaynaa dhammaan reer Siriicad inaad u duceyn doontaan. Inta sii socotana aynu dhihi doono samaan Allah idinku geey meeshaad dooneysaan. Waxaad ogaataan mar walbaba hal erey ayaan idiin sheegayaa: kooxaha Xidigaha u arag inuu Sharma ka mid yahay. Xidigaha qaybta Maraykanka kuu sheegaa, Sharma Boy inuu ka mid noqdo u arag. Waxaad isweydiinaysaa, BK ayaa ku jiro, suurtagal maa inuu Sharma isagana ka mid noqdo Xidigaha Geeska? Marka laga tago barnaamijka isku camiritaanka, xaqiiqda waxa ay tahay qof isdagaashan ma jiro. Ninkan odaga ah iyo ninka kalena waa saaxiib. Waxaadna arki doontaan Xidigaha Geeska. Waxaad aragteen waxaa kusoo biiray ninka odaga ahaa ee markaasi Dalmar ahaa. Sharma Boyna mar dhowaad arki doontaan. Waad mahadsantihiin. Sidaad u aragtaanba waad arki doontaan. Mawduuca mawduuc xigana waa ku kulmi doonaa insha Allah. Waad mahadsantihiin. Haddaaba heerkaa nala soo gaartay ama ilaa xilligaa nala soo gaartay, videoga noo like garaysiina, share gare, asxaab badan la wadaag oo markaasi meeshaan rabna ina gaarsiiya. Intaan mid xiga ama ka duwan ku kulmi doono, dhammaan waxaa idinkaga sii tegayaa nabadiino.